Goglo caqligiiyo garaadka, cilmi waxaad ka gaadho intaad guntato dadaasho, aqoontaada kaaga gooso.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanbaa meel kastoo naga daawanaysaan iyo si walba ood nala jaan qaadaysaanba. Halkaa idin nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee SRTV. Akhyare, waxaa la soo gaadhay hadihii aan hawada idiin soo marin jirnay, islamarkaana aad daawan jirteen barnaamijkeenii Garo oo ku Guulayso, oo toddobaad waliba aydu ka daawataan telefishinka caalamiga ee SRTV. Akhyare, programkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay su'aalo kale, kuwaasi oo aan weydiin doona bulshada ku nool caasimadda magaalada Jigjiga. Su'aalahaasi oo isugu jira, sidii aad nooga barateenba, kuwo dhaqana, kuwo diiniya, kuwo taariikhiya, kuwo cilmiga maadiga ah, kuwo suugaana. Haddaba su'aalaha markaasi aynu weydiin doona bulshada waxa ay noqon doonaan kuwo markaasi isugu jira xagga dhaqanka, xagga suugaanta, xagga fanka, xagga taariikhda islaamka iyo markaasi kuwo la xidhiidha waaqaca ama waxyaabaha guud ee ka socda gebi ahaanba dunida. Si waxyaabahaasoo dhan aad wax uga ogaataan, isla maraantan aad ula socotaan qaabka ay uga falcelin doonaan bulshada qayba ka mid ah arrimahaasi, nala soco. Hagaag, dhinacayga bidixda waxaa taagan qaar ka mida markaasi dadka ka qayb qaadan doona toddobaadkan barnaamijka. Waxaan weydiin doonaa qof waliba laba su'aalood, haddii uu gartana waxaan siin doonaa abaalmarin. Qofka ugu horreeyay baan leenahay markaas, magacaaga?
Magacayga aniga Barkhad Cabdulaahi Macalin Cumar.
Waa Barkhad Cabdulaahi Macalin Cumar, waxa uu ka mid yahay dadka markaasi ku nool magaalada Jigjiga. Barkhad, ugu horreyn maxaad bulshada u sheegi lahayd intaynaan gaadhin su'aalaha?
Bulshada waxaan u sheegayaa maanta kow, marka hore waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya kulli dhamaan meel kastay joogaan. Salaamu calaykum baan leh waa kaa.
Waa tahay, dhalinyarada iyaga maxaad saaka u tilmaami lahayd ama aad kula dardaarmi lahayd ama uga digi lahayd?
Dhallinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa, wallaahi wakhtiga hadda lagu jiro in ma garanaysaay dadaal la muujiyo dhanka waxbarasho, dhanka dhaqaale, dhanka shaqo, dhan walba in lagu dadaalo ayaan u muujin lahaa.
Waa tahay, waxaad toos ugu jirtaa barnaamijkii Garowa ku Guulayso. Horey ma uga qayb qaadatay, Barkhad?
Meye, hadda ka hor maan ka qayb qaadan, maanta ayuu kow iya.
Waa tahay, waa markii ugu horreysay sida uu inoo sheegay uu ka qayb qaadanaya barnaamijkan. Qof walba waxaan weydiinayna laba su'aalood. See u aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo?
Waa caadi, laba su'aalood haddii aan gartana waan ka jawaabay, haddii aan garan waayana dhib male.
Waa tahay, Barkhad, xaggee is leedahay marka waa ku wanaagsan tahay oo jeclaan lahayd in wax laga weydiiyo?
Aniga kolley xagga su'aalahaad iga weydiinayso, su'aal dhaqameedka dhaqanka Soomaalida oo kaliyo haddaad wax iga weydiiso, waa laga yaabaa inaan garto.
Waa hagaag. Taariikhda fanka ama suugaanta Soomaalida ayaan markaasi wax ka weydiin doonaa. Kuma ayuu ahaa abwaankii sameeyey heesta odhanaysa "Naftu doqonsana damac waalana"?
Xadraawi, Xadraawi yaan u malanaya.
Waxa uu yidhi markaasi waxaa sameeyey abwaankii la odhan jiray Hadraawi. Su-aashaasina halkeedii muna dhigin. Su-aasha labaad aan ku weydiinayna waxaa kaaga dhigaynaa diin. Sideed u aragtaa?
Waa sax, okay.
Waxaad noo sheegtaa khadiibkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Khadiibkii Nabi Maxamed calayhi salaat sala allahu calayhi wasalam, khadiibyadu hadda way badnaayeene.
Midkii khaaska u ahaa isaga.
Midkii khaaska u ahaa, allahu mustacaan, ya Abubakar, Abubakar ayaa.
Waa ka xumahay, su-aashaasina ma noqonin Barkhad markaasi mid uu halkeedii dhigay. Magacaaga saddex?
Magacaygu waa Maxamuud Carab Ibraahim wey.
Waa Maxamuud Carab Ibraahim oo ka mid a markaasi dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso oo idinkaga imanaya SRTV. Ibraahim, horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
May walaal, hadda ka hor kama qaadan, hadda iyaga igu horreysa.
Waxaad noo sheegtaa su-aasha koowaad ee ku odhanaysaa aayadaha Qur'aanka aayad ka mid a oo uuna ku jirin xaruufta dhibcaha oo aan dhibca lahayn. Aayad Qur'aana oo gebi ahaanteedaba aan lahayn dhibcaha uu Qur'aanku leeyahay.
Walaal, ma garanayo.
Isku day.
Ya.
Isku day.
Dhibco mise xarako?
Dhibco.
Ya.
Dhibcihii wey, kordhowgii, hoosdhowgii.
Aan lahayn.
Xarfaha qayb xarfaha Carabiga qaar baa dhibco leh, kuwa hoosta ku leh, kuwa korka ku leh, kuwa saddex leh, kuwa hal leh. Aayaddan ma jirtaba xaraf ka mida oo dhibic leh.
Xaraf ka mid oo dhibic leh, wallahi ma garan, ma garanayo wallahi. Xamiim haye.
Dabcan su-aashaasi waa uu ka cudur daartay, waxa uuna yidhi markaasi ma garanayo. Su-aasha kale aan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa khadiibkii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam.
Wuxuu ahaa Sayid Cali buu ahaa.
Sayid Cali.
Ah.
Radiallahu canhu. Su-aashaasi dabcan ma aanu dhigin halkeedii. Ibraahim, saaka maxaad kala hadli lahayd dadka markaasi aad isku ayniga tihiin, maadaama nin dhalinyaro u muuqato?
Wallaahi waxaan kala hadli lahaa dadka dhallinyarada ee soo kacaya in mad aragtay ay marka hore waxbarashada ku dadaalaan, waxbarashada ay ku dadaalaan, maadaama ay waxbarashada furaha adduunka iyo taa aakharaba ay tahay, inay ku dadaalaan ayaan kala hadli lahaa. Midda labaad, waxaan kala hadli lahaa in ay dhanka nabadgelyada dadka si fiican bulshada ugala shaqeeyaan, iyo dhanka kale inay dhalinyaradu ay shaqaysato ee hal abuur la timaado ayaan kala hadli lahaa.
Waa tahay. Waxaa u muuqataa qof waayaaraga dabcan. Muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa ee kusoo maray noloshaada?
Wallaahi dee ni adduunyadu waa iska maaragtay waaya badan tahay, ma garanaysaa, qofba waxbaa ugu daraa, laakiin hadda waxaan hadda halkan kaga hadlo oo kaga dhawaaqaan ma garanayo.
Aad u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa markaasi Ibraahim oo ka qayb qaadanaya barnaamijkeena Garo oo ku Guulayso. Waxaan ku soconaynaa dadka kale ee markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka. Magacaaga?
Saadiq Cawaale.
Ya?
Saadiq Cawaale.
Waa Saadiq Cawaale. Waxa uu ka mid yahay dadka ku nool markaasi magaalada Jigjiga, isla markaana ka qayb qaadanaya barnaamijkeena Garo oo ku Guulayso. Sadiiq, qof walba waxaa weydiinaynay laba su'aalood. See waragta inaan ku weydiinay?
Waa caadi, waa sax.
Waa tahay. Waxaa weydiinaynaa, maadaama uu huwan yahay hogoogta diinta, qaar ka mid a markaasi su'aalaha diiniga. Kuma ayuu ahaa khadiibkii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam?
Cumar bin Khadaab.
Waxa uu yidhi waxa uu ahaa Cumar bin Khadaab. Saadiq uma suurtogelin su-aashaasi inuu dhigo halkeedii. Ma su-aashan baad qof u wacanaysaa ood weydiinaysaa, mise tu kalaan ku weydiinaa?
Mayde, kolley su-aashan nebiga intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam asagoon baa khadiibaayo khudbayn jiray, ma garatay? Kadib markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyoodayna, ninkii khaliifka ahaa ee khaliifada iska lahaa ee Sayidina Abubakar baa khudbayn jiray. Khadiibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka u fuuli jiray waqtiguu noolaa asagoon buu ahaa, soomaa garan? Marka haddii intaasun baa aniga ka garanaya.
Waxaa jirtay mid u gaar ahaa oo uu isagu gaar maaragtay howlahaasi ugu diran jiray. Asxaabi ayuuna ahaa, magaciisana waa mid si fiican loo garanayo. Isku day mar kale.
Sax. Marka mimbarka, marka masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka khudbayn jiray mise meelaha kale yuu ka khudbayn jiray oo loo diri jiray?
Waxa uu ka khudbayn jiray mimbarka masaajidka Quba ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam.
Masjidkaa uu ka khudbayn jiray waxaa weeye Masjidul Quba. Khadiibkaa uu igu taagan yahay.
Dabcan waan ka gudbaynaa su-aashaasi. Su-aal kale oo markaasi aan weydiinayna baa jirta qof waliba. See u aragtaa tu kale inaan ku weydiino?
Waa caadi, waa sax.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtaa aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka oo aan lahayn wax dhibica.
Wax dhibica soomo? Aayadda waxaa weeye waa aayaadka ay dhahaan culimmadu, maxaan ku dhahay, suuradaha awalkooda ku bilowda sida Aliflaamiim, Xaamiim oo kaliya ya iyo Taasiim oo kaliya. Aayadaha wax dhibica ma laho, waana aayad maca daalika. Marka taas way noqon kartaa.
Kuwa markii laga yimaado, ma aha aayadaha ku bilowda suuradaha, waxay ku jirtaa suuradaha qaarkood bartakooday ku jirtaa.
Bartankooday ku jirtaa. Taasi ma kasaaya iyagu, laakiin aayadahan baan u garanayaa.
Cid aad wacaysa ma jirtaa oo arrintan aad weydiinayso?
Ma jirto.
Waa tahay. Dadka maxaad kala hadli lahay saaka dhalinyarada ee ku daawanaya?
Kolley ciddii igu horreysay waxay hadda bilmetel yarkii igu horreeyey oo kale arrin wanaagsan buu noo sheegay oo in wax la barta ah. Anna dadka waxaan u ishaari lahaa oo aan kala hadli lahaa in waxbarashada lagu dadaalo, tii dunyawi iyo maxaan ku dhahay tii diinigaaba in lagu dadaalo oo maxaan ku dhahay heer fiican laga gaaro. Taasun baan kala hadlayaa.
Bulshada markaad dhex socoto, waxyaabaha aad neceb tahay ee kuu muuqda maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha dee kolley anugu waxaan necabahay ma jiro, laakiin waxa aan necabahay waxaa weeye waa wixii diinta aysan aan ku bannaanayn oo macaasida ah. Waxaa macaasida ah unbaan necabahay oo dadka waxaan baan kala hadlayaa oo laiska joojiye un.
Magacaaga oo saddexan, waxaan ku jirnaa barnaamijkii Garoo ku Guulaysa.
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Ismaaciil. Waana aad baan u mahadsantahay, waana soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha ee SRTV. Aad baan u mahadsantahay.
Waa tahay. Cabdullaahi, horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Yow, hadda ka hor marar waan ka qayb qaatay, laakiin kumaana guulaysanin baan filayaa.
Waa tahay. Su'aalo badan baa dadka weydiinaynay oo aad u kala gedisan. Laba su'aalood in lagu weydiiyo sidaad u aragtaa?
Waan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay in barnaamijka, macnaha maxaa la dhahday, su'aalaha, yani cilmi kororsiga la weydiiyo bulshada, dhalinyarada iyo odayaasha iyo dhaqanka, waayo cilmigu dadka ku dhex jiraa, soo ma? Marka aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijka, waana barnaamij runtii dhiirigelintiisa mudan weeyaan. Aad baad umahadsantahay.
Waa tahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaggee jeclaan lahayd in wax laga weydiiyo ama is leedahay waa ka dhisan tahay?
Leo kolley dee maxaa la yidhaahdaa su-aalooyinka macnaha maxaa la dhahaa yani xagga dhanka diinta oo kale iyo xagga dhanka dhaqanka adugu iyo su-aaliga macnaha maxaa dhahay general knowledge ama cilmiga guud. Adugu su-aalihii wixii la weydiiyey isku day baan samayn doonaa insha Allah, waana dadaalaya haddii la yidhahdo inaan ka jawaabana waan isku dayaya haddii la yidhahdo. Aad baa umahadsan.
Waa tahay, waxaa wax ka weydiinaynaa bal dhinaca waxyaabaha markaasi erebixinta ama magacyada loo yaqaano arrimaha qaarkood. Haddii koox libaaxya ah oo meel ku wada nool loo yaqaano raxan, kooxda gorayada ah ee meel wada joogta maxaa la yidhaahdaa?
Kooxda gorayada ah ee meel wada joogta, horniyo walaahi libaaxa yani horta maroodiga laqan baa la yidhahdaa markay meel isugu yimaadaan ama ay bataan. Libaaxa su-aashaas gorayada sooma marka ay bataan ay meel isugu yimaadaan sooma, su-aashaas iga bedelniyo, su-aal kale iga bedel.
Waa hagaag, waanu bedelaynaa dabcan. Waxaan wax ka weydiinaynaa markana bal taariikhda fanka Soomaalida iyo suugaanteeda waxyaaba ku saabsan ayaa markaasi wax weydiin doonaa. Kuma ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku daray gabayga qaybta hore ee hoyaalayada?
Gabayga qaybta ugu horeysa ee hoyaalayay hoyaalayay, waxaan filayaa abwaankii ama qaryaankii ninkii la odhan jiray Raage Ugaas.
Waa hagaag, waxa uu ku guulaystay su-aashanii labaad, waxa uuna markaasi dhigay halkeedii. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Saaka maxaa kale oo bulshada aad u diri lahayd fariin ama aad kala hadli lahayd ama aad jeclaan lahayd inaad u sheegto?
Aniga kolley waxaan jeclaan lahaa inaan sheego horta kow, idinka ahaan SRTV ahaan waxaan ku dhiirigelin lahaa ama aan kula dardaarmi lahaa yacni barnaamijyada noocan ah iyo kuwo kale oo maxaa la yidhahdaa dhanka xagga bulshada ah oo su-aalaad lagu weydiinayo oo cilmi kororsi ah, ama xagga waxbarashada ha noqoto ama xagga macnaha maxaa la yidhahdaa yacni dhaqanka iyo diintaba ha noqoto. Su'aalaad su'aalooyin macnaha maxaa la in yani la sameeyo barnaamijyo badan oo noocan ah, lala sii wacyigeliyo, korra loo qaado, laguna sii kordhiyo macnaha maxaa dhahay barnaamijkaasi noocyo badan oo macnaha maxaa dhahay kala duwan ayaan horta SRTV ahaan idinka macnaha maxaa dhahay idinkula talin lahaa. Bulshadana waxaan kula talin lahaa kolley inay yani qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen oo cilmi macnaha maxaa la yidhahdaa yani ama qofkii cilmi kororsanaya iyo kii isagu macnaha maxaa la soo kordhinayaba labadaba inay macnaha maxaa la sameeyo. Inaha maan kolley kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantihiin.
Waa tahay, maxaad is leedahay barnaamijkani dawo wuu ka noqon karaa ama wuu kusoo kordhin karaa bulshada?
Dabcan waxyaalo badan buu ka noqon karaa oo dee barnaamijku macnaha maxaa dhahay horta dee waxaan waa cilmi. Adduunyadii maanta macnaha maxaa dhahay smart baa loo guuray oo waxaa weeye macnaha maxaa dhahay xilliyadii yacni librariyadii iyo macnaha maxaa dhahay waxaa la geli jiray badanaa dadku inay librariyadii iyo macnaha maxaa dhahay meelaha inayna gelin baa laga yaabaa, oo smart baa la joogay oo maanta dee yani wax kasta wuxuu dhex yaallaa, cilmigii maanta wuxuu wada dhex yaallaa social media dhex yaallaa. Marka maadaama uu cilmigii maanta yani social media uu dhex yaallo, 2023 la marayo, xilli casri ah la joogo, barnaamijkaas iyo barnaamijyo kale oo kasii fiicanba oo yani kasii macnaha maxaa la dhahdaa cilmi badan ama kasii macnaha maxaa la dhahdaa aqoonsi badan. Marka waxna waa laga baran karaa, waxna waad ka bari kartaa baa la odhan karaa macnaha maxaa dhahay barnaamijyada yani noocan ah. Marka wuxuu dhaxalgal u yahay bulshada deegaankeenna oo weliba dee innagu hadda ka hor waxaan kaga duwanayn dadka dadyaga kale. Waxaa inagu yaraa yani aaladaha social mediaha inagu yaraa, isgaadhsiimaha inagu yaraa, yani dhexgalka bulshadii, yani waxoogaa yani waxaa laynagu dari jiray ama laynoogu xaglin jiray ama laynoo macnaha maxaa lahay eedeyn jiray dadka yacni dambeeye inaynu nahay xagga dhanka yani casriga dunida macnaha.
Magacaaga oo saddex?
Nimcaan Sheekh Cusmaan.
Waa Nimcaan Sheekh Cusmaan. Barnaamijkii Garo oo ku Guulayso ayaa ku jirnaa. Horey ma uga qayb qaadatay, Nimcaan?
Maalintii ugu horreysay weyn.
Maxaad rajaynaysaa inay noqon doonto maalintani?
Maalin aan wixii la weydiiyo aan ku guuleysan doono insha Allah.
Waa tahay Nimcaan, bal intaynaan su'aalaha gaadhin, intii aad noolayd wixii kugula yaabka badnaa eed la kulantay muxuu ahaa?
Waxay igu la yaabka badnaa anigoo hay'ad la shaqeynaya seef la yidhaah oo joogna doola aada agteeda ayuu gaarigii meel laga galay. Gaarigii markuu meel laga galay, nimanka waxaa nala riixa, wayba qaadeenba.
Ah, wayba qaadeen gaarigii, way qaadeen meesha kale, meesha baa ay dhigeen, kor intay qaadeen bay halkii geeyeen.
Qolo noocee ah bay ahaayeen qolada baabuurka kor u qaaday?
Qolo Soomaali bay ahaan. Way badnaayeen walahi, aad bay badnaayeen.
Waa tahay. Inta haddaan kaga nimaadno waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee kusoo maray bulshada markaad dhex socoto, waxyaabaha aad neceb tahay inaad aragto maxaa ka mid ah?
Ana waxaan jecelahay dad qofku inuu ku salaysan yahay diinta Islaamka iyo dhaqankiisa. Waxyaabaha intaa ka baxsanna kulley waxay noqonaysaa wax sumcadda iyo dadnimada iyo diin islaamnimada wax dhimaya. Marka bulshada waxaan aad u jeclahay dadka akhlaaqiyan ku dhaqan, maxaan ku rahdaa, dhaqankooda iyo diintooda iyo, maxaan ku rahdaa, wixii iyagu aaminsan yihiin ilaaliya oo waxyaabaha dhibaatada keenaya sumcaddooda ka fogaada. Kuwaas ayaan jeclahay anagu inay noqdaan in arko.
Waa tahay. Su-aasha koowaad ee markaasi aan ku weydiinaynaa waxay ku odhanaysaa: sheeg abwaankii sameeyey heesta tidhaahdaa "Naftu doqonsana damac waalana".
Wuxuu ahaa Maxamuud Tukaale Cusmaan.
Hambalyo, su-aashaasi waxay noqotay mid uu markaasi ku guulaystay ninkani markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka. Su-aashaasi haddii aan halkaa kaga tagno, su'aal labaad ayaa jirtay, ma ku darsanaysaa?
Maxay ahayd taas? Isha weydiiba.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa oo kaga dhigaynaa su-aashan labaad mid markaasi diini ah: kuma ayuu ahaa khadiibkii gaarka ahaa ee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaam?
Khatiibka taa ibdel.
Xagee jeclaan lahayd wax lagu bedelo?
Maya, mid kaloo diini ah.
Waxaad noo sheegtaa aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka taasi oo aan lahayn gebigeedaba dhibcaha, xaruufta dhibcaha leh kuma jirtaba aayaddan Qur'aanka.
Dhibcaha. Wax cajaa'ib weeyaan. Ay, wax kuma lama weydiisid, wax kuma lasla garanayo, general knowledge.
Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa markan imse muruq baa ku jira jirka bini aadamka?
Seeliska mise lafaha? Lafaha bini'aadamka inta ka kooban yihiin. Ii bedel su-aasha. Ii bedel, ii bedel. Lafaha maan garanaya 300 iyo dhowr lix, 63 inay yihiin.
Waa ka xumahay, qof waliba waxaa la weydiinaya oo keliya laba su'aalood. Hal mar unbaa awood u leenahay inaan ku bedelo. Dabcan waxay noqonaysaa su'aalahaas inay noqdeen kuwo aadan markaa aadan ka jawaabi karin. Qaarkood ma isku dayeysaa?
Haa, waan ka jawaabaya.
Bal arrintan odhanaysa imse muruq buu leeyahay dadka bini aadamkii, ayada ma isku dayeysaa?
Taa maaha, tukale tukale igu bedel.
Dhinacee lagugu bedeli?
Iyada saas macnaha caafimaadka dadka weydiin kartana, okay.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa unugyada ku jira jidhka bini aadamka imsaa lagu qiyaasaa?
Unugyada dhiigga, seeliska. May, su'aal kale igu bedel.
Dabcan waxaynu u gudbaynaa fariinta markaasi aad u dirayso dadka aad isku ayniga tihiin bulshada saaka. Maxaad u sheegi lahayd? Ilaa afar su'aalood baa ku weydiinay, inkastoo dee mid ka mid ah ku guulaysatay, haddana maxay tahay fariinta aad u dirayso adoo ka faa'iidaysanaya?
STV waxaan u dirayaa inay ballaadhiyaan hawshan mashruucan, waayo laba qodob baa looga faa'iidi karaya. Micnaha waxa weeyaan muuqaalka TV-ga iyo bulshada isku xidhnaanshahooda ayuu qayb ka noqonaya. Ta labaad waxa weeye waxa ka imanaya aqoonta ka imanaysa, cilmi baa ka imanaya oo bulshada micnaha aqoon badan baa ku kaydsan. Marka TV-gu wuu ka faa'iideynaya. Marka macnaha dadka uu weydiiyo su'aalaha, waxaa laga yaabaa inay waxyaaba fara badan oo aad maqli jirin aad aragto. Taas lafteedu faa'iido u tahay bulshada iyo TV-ga labadaba.
Dhalinyarada iyo dadka kale ee markaasi aynigaaga maxaad iyaga dhihi lahayd gaar?
Waxaan odhan lahaa inay ka qayb qaataan TV-ga oo mar walba la xiriiraan oo ay aqoontooda kobciyaan oo ay la xiriiraan mar kasta ay ku arkaan bay u yimaadaan, ay la socdaan si mashruucaas u hirgalo maarata looga faa'iidaysto.
Wixii kugu la yaabka badnaa ee dhinaca social mediaga aad ku aragtay ama kaa qabsaday ama xagga haasaawaha haweenka, wixii kugu daraa ee kaa soo maray muxuu ah?
Wallahi waxba kama arag, wax dhibaata marna kama arag wax dhibaata.
Waagaag, intaasi ayaa kaga gudbaynaa kaftankii ninkani markaasi dhalinyarada. Su-aashii koowaad ee ku guulaysatay ayaa ku siinaynaa abaalmarinteedii. Hambalyo. Weli halkeedu naga daawanaysaan eed nagala socotaan waa SRTV, barnaamijkuna waa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Waxaan kusii socon doonaa qaybaha dambe ee markaasi barnaamijka.
Weli waxaa inoo socda barnaamijkeennii Garo oo ku Guulayso, waxaana markaasi aynu weydiinaynay dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga su'aalo la xidhiidha xagga diinta, dhaqanka, afka Soomaaliga, taariikhda suugaanta iyo taariikhda markaasi Islaamka. Dhinacaygan bidixda ah waxaa markani fadhiya nin dhallinyaro ah oo ka mid ah dadka markaasi ka qayb qaadan doona toddobaadkan barnaamijka. Kusoo dhawow, magacaaga oo saddex.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal Maxamed.
Horey ma uga qayb qaadatay barnaamijkan?
May, wuu igu cusub yahay, weli horey ugama qayb qaadan.
Intaynaan gaadhin, bal aragtida aad ka haysata barnaamijkan iyo waxyaabaha markaasi aad jeclaan lahayd in lagu kordhiyo.
Now, barnaamijka horta waan daawaday, dhowr jeer baan daawaday, waa barnaamij fiican. In su'aalaha, ma garanaysaa, ee laisku weydiinayo ay, ma garanaysaa, looga faa'iideeyey marka dambe. Qofku hadduu garto waa sax, wuu guulaysanaya. Haddii uu garan waayena, macnaha in bulshada weynta si ay uga faa'iidaysto way fiicnaan lahayd in looga faa'iideeyo, inkastoo laga yaabo inay, ma garanaysaa, ay jiraan barnaamijyo macnaha su'aalaha lagu furayo ama lagu fasirayo. Taasi waa qodob. Ta kale, waxaan jeclaan lahaa in barnaamijka uu lagu soo kordhiyo, ma garanaysaa, inuu su'aalaha focuska saaro ee dhinac macnaha taariikhda Islaamka, si ay dhalinyaradu ama bulshadeena Islaamka iyo ay, ma garanaysaa, ay su'aasha haddii xataa garan waayeen marka laga jawaabo ay u helaan taariikhda Islaamka iyo khaliifooyinka Islaamka iyo asxaabihii. Qaabkaasaa aan jeclaan lahaa, inkastoo hadda ilaa aad moodo barnaamijku inuu fiican yahay.
Marar baad sheegtay inaad barnaamijkan daawatay. Maxaa wixii kugu layaabka badnaa ee aad ku aragtay ama kaaga kordhay?
Waxaa iigu la yaab badnaa su'aal hadda ka hor la weydiiyey barnaamijka ee dadweynihii ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah. Su'aashaas waxay ahayd, waxaad sheegtaan baa lagu yidhi isgoys ay isugu yimaadaan sideed waddo. Marka isgoys isugu yimaadaan dadku marka waa isgoyska Sayidka, waa isgoyska Adhawaaweega, Wajaale unbay lahaayeen. Marka wayna ka jawaabi waay, way ku guuldaraysteen. Annaga markii annagii daawana qudhanada waan yaabnay, ilaan annaga isgoyskaas xog ku yaalla sideed waddo isugu yimaadaan, isgoyskii raaraadin. Marka su'aashaasaa ila yaab badneed. Anuu markii dambe rabay inaan ka faa'iidaysto bal furitaanka isgoyskaas meesha uu yahay ayuu dhaafay barnaamijku, ama war iyo waxbaa ka soo galaan malaynaya. Saacadda warka intay gaadhay baa ayuu war ka soo galay. Marka su'aashaas ay igula yaab ka badneed ilaa haddana. Isgoyskii hadda mar dhaweyd adigaa ii faa'iideeyey inuu meesha ku yaalan, adaa ii tilmaameen, waad ku mahadsantahay su'aashaas.
Waa hagaag. Waxaan markaasi aynu u gudbi doonaa su'aalaha markaasi aan weydiinaynay ee dadweynaha ku nool ama ka qayb qaadanaya barnaamijka. Dhinaceed jeclaan lahayd saaka in wax laga weydiiyo su'aal ahaan?
Wallaahi su'aalaha dhinaca taariikhda waa laiga weydiin karaa, dhinaca, maxaan ku dhahday, dhaqanka, su'aalaha dhinaca taariikhda, dhaqanka, afka Soomaaliga, dhinacyadaas kolley waan jeclaan lahaa.
Dabcan su'aashaasi dhinaca dhaqanka dib baynu ugu noqon doonaa. Su'aal guud oo ka mid ah markaasi aqoon guud baa markani aan ku weydiin doonaa. Kuma ugu ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sameeyey laambadda la shito?
Niyow, lambada leyrhka ah, fiisiisyahan Talyaani ah, magaciis ma xasuusto, eegni ma xasuusto wallahi, hadda ma xasuusto waan, laakiin inuu Talyaani ahaa man.
Qof u fara dhudhuuban arrintan oo kaa caawin kara oo aad wacanaysa ma jiraa?
Ma hadda?
Haddii uu kuu sheego abaalmarinta waa leedahay.
Maye, waxay la qumanaan su'aal kale uga gudubno.
Waayahay, waxaa ku weydiin doonaa raxan meel kooxda libaaxa ee meel joogta. Haddii la yidhaahdo raxan, kooxda gurayada meel isugu timaada, iyaga maxaa afka Soomaaliga lagu yaqaan?
Kooxda libaaxa raxan libaax ayaa la yidhahdaa.
Koox gorayo oo meel isugu timiday magaca guud ee loo yaqaan?
Kooxda gorayada magac loo yaqaano garan maayo.
Isku day.
Ma maqalba weligey.
Horey ma u maqashay?
Weligey ma maqal.
Waa tahay, maxaad u malayn?
Maha.
Cid aad wacayso oo arrimahan ku takhasustay ama aad ku tuhmayso haddii jirta inaad wacato waa ku ogol.
Maya, ma hadda cidaan waca oo aan isleeyahay kaaga roon tahayna ma garanaya. Waxaan jeclay inaan ka faa'iidaysan doono su'aasha oo hadda ani Aqoon ii kordhay noqon doonto raxan koox qorayo ahoo wada socoto waxa af Soomaali ahaan lagu yidhaahdo. Hadda kadib baan ka faa'iidaysan doonaa.
Saaka dadka dhalinyarada ah ee ku daawanaya iyo dadweynaha hadda ee kula socda, maxaa kula dardaarmi lahayd ama uga digi lahayd?
Waxaan kolley uga digi lahaa dadka dhalinyarada ah ee wax maanta ma garanaysaay, haa, waxaan la yidhaahdo, waxaan uga digi lahaa falalkan tahriibka iyo inay beegsadaan badda iyo meelo, ma garanaysaa, arrintaa tahriibka oo qof dadkan hadda innaga baryahan dambena inagu badan oo waalidkiina dhibaysa, dhallinyaradiina dhibaato u samaynaysa tahriibkaas oo baan uga digi lahaa. Waxaana ku boorin lahaa inay dhallinyaradu dalkooda iska iimaansadaan, waxbarashadooda iska dhammaystirtaan, waalidkana aynan, ma garanaysaa, aynan dee qofka hadduu tahriibo waalidkii dhibaato markaa unbay u bilaabanaysaa in waalidkiina aynan hadduuna wax u tarin aynan dhibaato aynan kusoo kordhin. Arrintaas anu halkan uga faa'iidaysan lahaa dhalinyarada inaan ku booriyo.
Waa tahay, arrinta tahriibka maadaama ay tahay qadiyad culus ama hawl adag, maxaad is odhan lahayd ama aad is leedahay way sababaan in dhallinyaradu ay tahriibaan? Xagga waalidka, xagga bulshada, dhibaato noocee abaa keeni karta carruurta inay tahriibaan?
Tahriibku ni horta waa arrin iska inaga aan gaar inagu ahayn, laakiin hadda baryahan dambe innaga aad inoo saamaysay. Waxyaabaha ugu badan ee tahriibka keenaya waxaa laga yaabaa inay kow ka tahay carruurtii oo kolka horeba horta waalidku uunan ogeyn oo inta uuna tahriibin ka horba aad ula socon xaaladiisa. Waa kow warmoogaan badanoo waalidka xagga macnaha carruurta ka haysa, oo waalidku ilmihiisa inuu meel ku ogaada fiican, waxbarashada hadduu ku ogaado, waxa uu ku fikirayo, waxa uu ku haminayo inuu ogaado. Waayo hadduu arrintaas hadduu og yahay, marka fikirka iyadaa ku dhasho, way waalidku wuu ogaan karayaa ilmihiisa isagoon tahriibin. Marka mooganaan badan horta xagga waalidku way ka jirtaa oo carruurtooda ay aad u moogan yihiin oo meel uu ku sugan yahayba dee uu tahriibida unba ka war helay, haddii la duufsanayo dad baa uga sheekeynaya. Marka taas waa qodob waalidku uu ka aad buu mahadsanaan badan baa ka jirta xagga waalidka Soomaalida carruurtooda.
Magacaaga oo saddexan?
Nadiir Xidig Maxamed.
Waa Nadiir Xidig Maxamed. Nadiir, horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Maya, waa markii ugu horreysay weeyaan. Haa.
Horey ma u daawatay ama ma la socotay oo qof la socday maaha?
Haa, barnaamijkan ku xidhnaa, laakiin waa markii ugu horreysay kasoo qayb galo.
Intii aad daawanaysay, muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa ama aad isleedahay wuu kaaga kordhay?
Wallaahi horta su'aalo badan, intooda badan su'aalaha waxay u badan yihiin adag oo aad ugu talagasheen in jawaabtooda adkaato, oo ay waxaan filayaa marka u horeysa waa dadka aad ugu talagasheen inay guuleystaan waa dad kooban. Su'aalaha markaas waxaa su'aalaha aad u badan. Marka waxaan aaminsanahay haddii su'aashan maanta ku guuleysto inaan ka mid ahaa dadka kooban ugu talagashay.
Dabcan dib ayuu loogu soo celiyey arrintaasi xagga iyaga. Muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa ama su'aasha ugu adkeed eed istiraahdo lama garan karo ee aad ku aragtay barnaamijka?
Waxay ahayd su'aalaha hadda ka hor qof weydiisan oo dhahaysay, waxaad sheegtaan adhabaabeega ama seergalka ama aargada ay iskugu yimaadaan in ka badan lix waddo miyay ahayd? Sideed waddo, haa. Marka su'aashaas ay ugu la yaabka badneed oo maskaxdayda markaan aad ugu rajaan soo saari waayey.
Waagaag. Adigu maanta xaggeed jeclaani lahayd markaas in wax laga weydiiyo?
Kolley de xagga suugaanta unbaan isleeyahay, maadaama xagga magaalada Jijiga haddaan dhihi lahaa su'aale waxaa jira aan siri oo qolada bahda warbaahinta gacantooda ku samaysteenba. Marka su'aalaha kolley aad bay u adag yihiin markaan aad usii fiiriyey, laakiin dhanka suugaantaan isku dayi lahaa.
Waagaag. Waxaan ku weydiinaynaa marka koowaad su'aal la xidhiidha dhinaca suugaanta. Kuma ayuu ahaa abwaankii sameeyey heesta tidhaahda "Naftu doqonsanaa damac waalana"?
Wallaahi heesta laftirkeeda waan garanayba. Ma laga bedeli karaa?
Weligaa ma maqashay?
Maya, heestaana maqalba. Ma laga bedeli karaa? Aa, ma dhegeysan. Ma laga bedeli karaa?
Waagaag, haa, dabcan waan ku bedelaynaa, laakiin waxay noqonaysaa mid aan xagga suugaanta ayaan kugu bedelnaa, mar kale diintaan kugu bedelnaa. Waayahay, waxaad noo sheegtaa suuradaha Qur-aanku waxay leeyihiin arrimo badan oo ay ka siman yihiin. Waxaa ka mid a xaruufta dhibcaha leba inta badan ay ka kooban yahay Qur-aanku. Waxaad noo sheegtaa aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka oon lahayn gebigaba wax dhibica, xabad dhibica kuma taalo.
Allahu samad. Samad.
Dabcan su-aashaasi ayaa noqotay mid uu halkeedii dhigay. Su-aal kale oo markaasi aad ku darsani lahayd ma jirta?
Macnaha mid aan u telefishinka weydiinaya mise mid jawaabteeda in la weydiiyo aan jeclaan lahaa? May, intaasaa iga ekaato.
Waa intaasaa ku dhaafaynaa. Su-aashii dambe ayaa markaasi noqotay mid uu halkeedii dhigay. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Maxaad u sheegi lahayd saaka dhalinyarada amaad odhan lahayd ha la qabto?
Kolley waa marka hore waxaan barnaamijka ka aaminsanaa barnaamij aad u adag, laakiin markaan kasoo qayb galay waxaan ogaaday inuusan adkayn. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay barnaamijkan ha lagu xidhnaado. Waxyaalo badan oo waxaa jirta aan u baahannahay oon ka faa'iidaysan karno. Marka in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan. Marka laga faa'iidaysto aad iyo aad baan ugu
Dhalinyarada amaad dhihi lahayd waxyaabaha ka hadal?
Waxaan ka dhihi lahaa horta waxyaalaha inta badan maandooriyaasha iyo waxyaalaha lidka ku ah nabadgelyada waa in laga aan isku dayno inaan ka fogaan karno, ka dowlad ahaan iyo ka mataqaanaa shacab ahaanba, waa inaan wixii danteena unaan ka shaqeyno.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid kale oo ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku guulaysta toddobaadkan. Waa ku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeenii Garo oo ku guulayso oo toddobaadkan qaybtiisa dambe aynu ku qaadanayno qaab fadhiga. Magacaaga oo saddexan?
Magacayga waa Ayaanle Ducaale Dhagacade.
Ayaanle Ducaale Dhagacadde waa mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Jigjiga. Ayaanle, xageed ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay gobolka Doolo, gaar ahaan meel la yidhaahdo Qorile. Qorile.
Qorile ayaad ku dhalatay. Intaynaan gaadhin su'aalaha, Wardheer intee leeg baad ku nooleed?
Wardheer wallahi dee noloshayda intii ugu badnayd baan ku noolaa. Macnaha waxaan ku noolaa Wardheer, waxaan ku noolaa 19 sanaan ku noolaa.
Aynigaagu waaba dee malaha waaba intaa waxyaabahaas leedahay Wardheer way kaga duwan tahay gobollada ee ku gaarka ah. Bal wax nooga faa'iideey.
Niyow, Wardheer dee horta gobolladu isku wada mid maaha. Waxyaalo badanoo waxaan jira aan gobollada kaga duwannahay. Marka hadday dee noqoto dhaqan ahaan iyo hadday noqoto, maxaan ku dhahay, waxyaalahan waxyaalo badan baan kala duwanahay adu kolley kowdhe. Macnaha Wardheer waa gobol ahyaan lahaan saan aaminsanahay ka xadaarad badan oo ka xadaarisan gobollada kale kowdhe, kana erey bixin fiican xagga erey bixinta.
Xagga dhirta oo kale qaar qayb waxaa jira ku gaar ah.
100%, ha, waxyaala ku gaaraa jira. Cibtaa ka mid a, waxa la dhaho goosay baa ka mid a. Ha, goosay iyo cib, murmurcood, waxyaalo badan.
Bal arrimahan dambe maadaama oo la garanaynin iyo cibta ha la garto, arrintan goosebku muxuu ahaa?
Niyow, goosaygu laftirkiisu waa geed oo iyo cibta oo kale ah oo la cuno oo baxo oo waxaa weeyaan ta kale laba waxyaalood waa la sameeyaa. Quud ahaanna waa loo cuni karaa oo cunto ahaanna wuu noqdaa. Ta kale waxaa kaloo lagu sameeyaa guryahana waa laga dhistaa oo waa sida dhagax oo kale weeyaan, oo guryaha inta ugu badan waxaa la sameeyaa. Hadda meelahan kale waa aragtay jeexjeex wax la dhaha jira halkan, laakiin waa geed weyn oo maxaan ku dhahay dee adu labadaba wuu noqonaya. Guryahana waa laga dhistaa oo dadku degaamay ka dhigtaan, quud ahaanna waa la cunaa. Midhihiis waa la cunaa, haa. Waa sida cinabka oo kale weeyaan, sida cinabka oo kale. Murmurcood isagana baa la dhahaa jira. Niyow, dhadhankiisu waxaa weeyaan sida cinabka oo kale weeyaan. Ha, dhanahan weeyaan, dhanaan macaan labaduba isugu jiraa. Marka waxyaala badan dee gobollada kaga duwanahay baa jira, oo midhahaasaa ka mid a, dhirtaasaa ka mid a, dhaqan ahaan dee waad garan kartaa kolley, lahjad ahaan waxyaala badan kala duwanahay baa jira.
Xaggan inteen leeg baad markaa joogtaa?
Niyow, halkan waxaan imaaday ilaa dugsi saraan ka bilaabay, Sheekh Cabdisalaan School. Maxaan ku dhahay, 11-kaygii, 10-kaygii, 11-kaygii, 12-kaygii, jaamacadda 4 sano dhiganayay, muddo 7 sanaan jooga hadda.
Wixii kugu layaabka badnaa ee kula kulantay Jigjiga ama Wardheer muxuu ahaa?
Ni horta nolosha Afrikaanku iyada gebigeeda yaab ka samaysan tahay. Maalin kasta oo aragto yaab baa ka hor imanaya, waa saacad kastaa yaaban lahay wallahi. Hadda waxaas dhihi kara waxaasaa niyow la yaabtay oo aan dhihi karo iigu darnaa welidii horta xaalad adagu argagax geliso oo aan la yaabo ama qof kale qabsato iga yaab. Horta waxyaala badan baa iska jira, laakiin waxyaalaha xaggaa laga sheegi kari weeye qaarkood.
Waa tahay.
Saas weeye walaal macaane. Dee barnaamijkan aad baan usoo dhaweynayna insha Allah.
Waa tahay. Dabcan waxaan u gelaynaa dhinaca iyo markaasi su'aalaha. Xaggee jeclaan lahayd in wax laga weydiiyo oo is leedahay waad ku fiicanta?
Niyow, macnaha dadku ninba meel buu ku fiican yahay. Aniga yar waxaan iska ahay dadkan inta badan, maxaan ku dhahaye,
Yarkan yar xirfadaha iyo waxyaalaha aad u jecel iyo kombiyuutarada iyo waxa qofba hobbigiisa, qof baa sugaanta jecel, qof baa maxaan ku sportska aad u xiiseeya, qof waxbarashada noocyada kale xiiseeya. Ani laakiin waxyaalaha IT iyo computerka iyo waxyaalaha yar ee gacanta laga qabtay, technician, waxyaalahaasna aad u xiiseeya aniga. Hadda wax iga weydiiso aan kaaga jawaabi karaya.
Waa tahay. Dabcan waxaan ku weydiinaynaa mobilada smartphone-ka ee la isticmaalo batomada godadkoodu si guud imise isku noqonayaan?
Moobiladan batomada la isticmaalo, kuwan search boxkaaba mise kuwan caadiga, telefoonka caadiga ee la isticmaalo ee batomadan caadiga ah ee callka oo tusaale ahaan oo kale, foonka oo kale, keyboardka caadiga ah waa 9 weeye.
Si guud macal xarfaha markii lagu daro?
Ilaa xarfaha 32 weeyaan, ilaa dashta ilaa adu 40 miya isku noqonayaan. Adigo dee maba xisaabinin ba xaggaasi, meel hoose iga soo gelisay. Iyo dee search boxka ba wax oo dhan marka la isku daro, mise keyboardka, qoraalka, wax oo dhan, ilaa dhiba dot, wax oo dhan ba, punctuationada xataa inaad tayaa garan karaya waa warar weye. Wala adagaa ka shaqeynaa, laakiin su-aasha weligiiba meesha hoose ma eegin ba, meelo kore inaa eego mooyaane hoos baad iga soo gelisay. Waxaan u malaynayaa bal horta aan xisaabahay karo goosto aan isku dardarsado. Ilaa adigu ilaa 30 iyo 40 isku noqonayaan meelahaas. 40, 40. Waan ku adkaysanayaa, iskaga adkaysanaya.
Dabcan lagu dhaweeyey, laakiin halkeedii ma aanu dhigin. Dhinaceed jeclaan lahayd su-aasha labaad in lagaga dhigo?
Niyo, aad baan u dadaala wallaahi. Niyo, su-aasha labaad adaan kuu daayay, niyo iweydii. Alla diinta, ha, diinta oo kale, diinta oo kale aad baa isugu fiican, waad weydiin karaysaa.
Waxaad noo sheegtaa khadiibkii gaarka ahaa ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam.
Khadiibkii gaarka ahaa ee Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dee wuxuu ahaa nin Abubakar. Haa. Marka Abubakar buu ahaa.
Sideedaba?
Sideedaba.
Laguma noqonaya.
Laguma noqonaya.
Su-aashaasi maanu ninkan dhallinyarada ah uunan halkeedii dhigin. Dabcan labadii su-aalood maadaama oo aynu halkaa kaga gudubnay, ma jeclaan lahaa tu kale in lagugu daro?
Niyo, dee su-aalaha bal intaa lagu joojiyaa jeclaan lahaa.
Maxaad u sheegi lahayd markaa dhallinyarada kuwa ay isku ayniga tihiin ama ardayda ah ee wax barataan?
Niyo, dhalinyarta waxaan u sheegi lahaa inay horta waxbarashada ku dadaalaan kow, diintooda ay bartaan kow, qofka biniaadamka inuu diintiisa barto, weliba caqiidada uu ka dhismo. Ta labaad, qofkan haddii noqoto nolol ahaan inuu xirfad barto, xirfad uu ku shaqaysan karayo, sababta waxbarashada noocyada kale layskuma hadlayn karo. Haddii tusaale ahaan inta badan waad ogtahay deegaankana dhalinyarteenu waxay aad u bartaan culumtan social science aad u bartaan, socialka oo kale. Marka waxyaalahaas anigu waxaan dhalinyarta kula talinaa macnaha xirfad u gaara oo adduunka isbedeli karaya ay ku shaqaystaan, oy maxaan ku dhahay hal abuurna ula yimaadaan inay samaystaan. Intaa maasha Allah dhalinyarta ku boorinaya. Aadna adna waan kugu mahad celinaya baada SRTV ba. Waan iska yar caweynayna, waa iska yar iska barqashahaynayna.
Barnaamijkan ma daawataa?
Niyo, SRTV waan ku xiranayaa, waan ku xiranahay, laakiin barnaamijkan waa de barnaamijyo badan oo SRTV soo saartay waan daawadaa, xalay u dambeysaan daawanaya. Marka TV-gana de waa TV-ga deegaanka, aad baan ugu xiranahay. Niyo, tale waxaan usoo jeedinayaa bahda SRTV inay sameeyaan waxyaalo motivation ahaan ah oo dadka, maxaan ku dhahay, deegaanka hal abuurada la yimaaday, weliba dadka dhalinyarta ah. Waad ogtahay deegaan kasta wuxuu ka dhismaa dhalinyar buu ka dhismaa. Hadduu dhalinyarta deegaanku ay dhisanto, maxaan ku dhahay, meeshaas horumar baa ka jira ama dadkaas dad wax qabsaday bay noqon karayaan. Marka dhalinyar badan oo magaalada joogta waxaa jirta hal abuurayaal ah oo hal abuur la yimaaday. Marka dadka hal abuurka la yimaaday goobahooda inta loogu tago in la wareysto hal abuurkooda, laga bal qaabka wax u wadaan iyo waxa la weydiiyo. Kadib hal abuurka waxaa laga yaabaa qofkani inuu yar niyad jab intuu hal abuurkii sameeyo oo financial oo kale, qofka inay dhibaata ka haystay cillad oo kale, uu isagoo meel fiican mar wax yar dhimay inuu niyad jab uu iska dayaa laga yaabaa. Marka haddaad u tagtaan barnaamij aad ka samaysaan oo arkay dee in barnaamijkiisi wixiisi lasoo bandhigay oo dad badan ay daawadeen, waxaa laga yaabaa niyad jabka intuu iska daayo inuu barnaamijkiisi sii wado. Kuwo kale oo waxba hal abuur la imanina markay arkaan dee ninkii saaxiibkaada iyo hal abuur la yimaaday, iyaga laftigooda dhiirigelin u noqotay barnaamij laftirkooda hal abuur la yimaadaan. Marka yani dadka macnaha hal abuurada la yimaadee dhalinyarta in la yar gubaabiyo oo barnaamij laga sameeyo oo macnaha ayaan kula talin lahaa.
Kuwan hal abuurka la imanaya ee iyaguna u baahan in loo tago, iyaga qudhooda maxaad odhan lahayd?
Niyow, iyaga laftirkooda waxaan odhan lahaa dee inta badan waad ogtahay dee markaad hal abuur la timaado challengeyo fara badan baa ka hor imanaya. Waxaa ka hor imanaya deegaanka, waad ogtahay yar dhaqaale ma jiro. Qofkii dhalinyarta ahaa dee deegaankeena waad ogtahay waxaa laga yaaba familigiisa inaan waxba haysanin oo u baahan yahay qofkan investment lagu sameeyo oo de wixii uu la yimaadiyo hal abuurka fikirkii lala garab galo, lacag la siiyo.
Marka waxaan leeyahay, insha Allah, lacag la'aan baa lacag la sameeyaa baan ugu leeyahay. Anaa lacagtan aad isweydiinaysaan oo qofka waxaa laga yaabaa dadka dhalinyarta dhan, nin kasta haddaad yar weydiiso wuxuu ku dhihi, "Niyow, dee lacag baan u baahanay, lacag la'aan waxba lagama samayn karayo." Laakiin sida caadiga ah waxay tahay lacag la'aan baa lacag la samayn karayaa. Marka ha niyad jabina, fikirkiina iyo afkaartiina ku dadaala insha Allah. Maalin markuu caqabad ka hor timaado, caqabadda ka wareeg, dhinac kale ka soo gal, adoo waxba hadiinin weligaa Allah wad baan ku leeyahay insha Allah. Marka iyagana taasaan u dardaarmaya walahi.
Qof abaal gaara kugu leh ama isxaan aad u hayso ood halkan uga mahad celin lahayd oo gaar?
Niyow, abaal aan dhammaanaynin qof aan u hayo baa jira. Waad ogtahay, hooyo macaan ayaan abaalkeeda weligii aanan gudi karaynin. Waa hooyo weeyaan. Marka dee qof aan dee abaalkiisu iga harayo laba dhimanayo adduunka intaan saar, iyadoo abaal aniga dhanbe bay leedahayba. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaya horta. Qof islaam aad tahay, marka qof islaam waa kuwa Alihii ku abuuray inaad mahad celiso. Marka labaad hooyaday macaan baan aad ugu mahad celinayaa iyo maxaan ku dhahay waalidiinta iyo dhanba. Marka walaal macaana saas weeyaan.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijkeennii Garo oo ku Guulayso. Toddobaadkani ayaan weydiinaynay su'aalo la xidhiidha xagga dhaqanka, afka Soomaaliga, suugaanta, taariikhda Islaamka iyo waxyaabaha markaasi aqoon guud oo la xidhiidha dhinaca dunida. Haddii aynu dib u eegno su'aalaha aan weydiinaynay dadweynaha toddobaadkan, waxa ay ahaayeen: su-aasha koowaad waxay ahayd: sheeg aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka oo aan lahayn gebi ahaanba dhibcaha. Aayaddaasina waxay ahayd wawaalidin wamaa walad ama Allaahu samad lam yelid walam yuulad. Sidoo kale waxa ay ahayd su-aasha labaadina waxay ahayd: sheeg khadiibkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jawaab su-aashaasina waxay ahayd waxa uu ahaa Thaabit ibnu Qays, saxaabigii loo yaqaana, radia Allahu canhu. Waxay ahayd markaasi su-aasha saddexaadna: kuma ayuu ahaa abwaankii curiyey hees tidhaahda "Naftu doqonsanaa damac waalana"? Jawaabta su-aashaasina, daawadayaal, waxay ahayd waxa uu ahaa abwaan Maxamuud Tukaale Cismaan. Su-aasha afraad waxay ahayd: sheeg imse muruq ayaa ku jira jidhka bini aadamka. Su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd 620 muruq ayaa la xaqiijiyey in uu ka kooban yahay jidhka markaasi bini aadamka. Su-aasha shanaadna waxay markaasi ahayd: kuma ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sameeyey laambadda? Jawaabta su-aashaasina waxa uu ahaa nin loo yaqaano markaasi Thomas. Su-aasha lixaadna waxay ahayd: sheeg haweenaydii ugu horreysay ee ku guulaysatay Nobel Peace Prize-ka. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd haweeneyda loo yaqaano Maria Curie. Gebi ahaanba intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeennii Garaa ku Guulayso. Waxaa idin dubay muuqaalkaasi isla mar ahaantaana idiin qabtay Baalam Taaye. Waxaa su'aalahan idiin soo diyaariyay isla markaana idiin soo jeedinaya anigoo Anna Jibiiso Cabdi. Waxaa idiin tafatiri doona isla markaana idiin habeyn doona Nimcaan Gaas Cawaale, halka uu idiin tafatiri doono Xasan Cige Cusmaan, agaasimaha guud ee waaxda barnaamijyada wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkeennan barnaamijka ku xiga, annagoo isku duuban, gebi ahaanba waxaan ku dhaafaynaa bahda SRTV oo dhan sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo qaybaha kale ee telefishinka.
Guglo caqligiyo garaadka, cilmi waxaad ka gaadho intaad guntato dadaasho aqoontaada kaaga.